Soo gaadhay isagoon TV ma jirin iyo isagoon telefoon ma jirin. Anagu malaha ku imika way iska sii dabar goyaano, waxa weeyaan isbeddel baa jira.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay shirweyne ku saabsan wacyigelinta baraha bulshada iyo khataraha dambiyada ka dhasha social media.
Sababaha muhiimka weyn ugu noqdayna waxa weeyaan, maadaama adduunyadu ay si xawliga isu bedelayso, tiknolojiyadan la isticmaalaya qarniyadan dambe imika waxa weeyaan sida xawliga u kordhaysa, faa'iidooyin badan bay keentay, adduunyadiina isku xidhnaata bay keentay, ganacsigiinu fududaada bay keentay, informationkii iyo macluumaadkii la kala helayay inuu fududaada bay keentay. Sidaasi leh waxaa iyaduna barbar socota oo waxa weeyaan parallel la ah dhibaatooyinkeeda. Marka inaynu bulshadeenna ku wacyigelinaa oo aynu dareensiinaa khataraha jira waa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddan, maadaama mandatekeedu yahay waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba inay uga digaan khataraha lana socodsiiyaan si ay uga badbaadin lahayn khataraha kusoo foolka leh, waxaa loo arkay mawduuc muhiima.
Dhammaantiin aad baa u salaamantiin. Qof kasta maskabku halka ku fadhiyaa ku salaamayaa, dadka golaha xukuumadda, agaasimayaasha, saxaafadda, taliyayaasha ciidanka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta hadalkii intii badnayd waa la dhameeyey, laakiin anu kelmad maan ku darayaa, maadaama aanu nahay dumar. Waxa la isweydiinayaa waxaan laga hadlayo ee ilaalinta ama sidii dembiyada lagu galo. Waxa weeyaan horta ciidda u nugul ee ugu dhow ee ay saamaysaa horta waa haweenkii carruurta. Waana ogtiinoo sidaa la sheegay waa la wada isticmaalaa. Marka laga tago xeerarka aan weli hirgeline baarlamaanka horyaalla, waxaa jira qof kastaaba horta in keligii la wacyigeliyo, waayo qiyam bay leeyihin dadkani. Maaha inaynu nidhaahno xeer hayna qabto, maaha inaynu nidhaahno waxa laynoo qoro meel la dhiga hayna qabtaan. Horta marka hore qof waliba waa inuu is ogaadaa waxan uu qorayo iyo waxaan uu samaynayo in lagala xisaabtamayo.
Madaxda kala duwan ee madasha ku sugan, saraakiisha ciidanka iyo xubnaha kale ee ka kala socda ururada arrimaha bulshada, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, shirkan lagaga hadlayo cyber security-ga iyo social mediaha runtii waa shir muhiimadiisa leh oo u baahan in aad runtii loo daraaseeyo, waxyaabo markaa muhiimana ay ka soo baxaan. 20kii sane u dambeysay dunida, khaasatan Somaliland, isbeddel weyn baa ku dhacayay. Mar walba bulshadu waxay la jaan qaadaysay isbeddelada cusub ee soo kordhaya.
Wasiirada madasha fadhiya, agaasimayaasha guud, madaxda kale iyo komishineerada, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda tiknolojiyada isgaarsiinta, waxaan ku salaamta salaad islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Goor gaaban, ergeed gaaban. Dabcan programkan laga hadlaya waa runtii waa program ama barnaamij aan isleenahay runtii waa wax la og yahay saameynta taban iyo ta togan ee ku leeyahay bulshadeena si guud ahaan.
Halkan barnaamijkan maanta halkan laga furay, inkastoo waqtigiisu uu yar yahay oo arrimaha aynu u baahanay in lagaga hadlaa ay dee qaadanayso muddo badan, dadkuna intan ay ka bataan oo dadweynaha iyo ganacsatada iyo aragtiyaha wixii intii aynu haysanay isgaadhsiintan iyo tiknolojiyadan waxay khaladay iyo waxay saxday, waxay khaladayna laysu sheego, wixii ay saxdayna layskaga mahadnaqo ayaan anigu jeclaysan lahaa oo taymku inta ka bato. Aada iyo aada wasaaradda waan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan isaga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, anigu odhan maayo guryuu dhistaye, ninkii odayga ahaa ee Axmed Seki. Axmed Seki Somaliland siduu u ilaaliyo ee uu barnaamijyadeeda ugu shaqeeyo, anigoo aan aqoon badan u lahayn ayaan ku jeclaystay. Saakaan arkay oo bidixdii wax ku qorayo, waxaan idhi war midhaa intelligent aada u weyn baa tahay, waayo had iyo goolaale ragga bidixda wax ku qoraa waxa weeyaan wax badan baa ku duwan.
Aad baan horta martisharka qiimaha leh ee bartan ka soo qayb gashay, madashan ka soo qayb gashay, aad baan u salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca Somtel ee Dahabshiil Group, waxaa farxad iyo sharaf weyn runtii noo ah Inaanu ka soo qayb galno oo aanu ka mid noqonno shirkan wacyigelinta baraha bulshada iyo cyber crime-ka ee 2026. Haddaan siirad istaago maanta teknolojiyaddu halkay marayso, teknolojiyaddu waxay noqotay runtii qeyb aad iyo aad nolosheena uga mid ah oo aan laga maarmi karin. Waxay sahashay isgaarsiintii ayay sahashay.
Runtii saaka kulankeennan ama shirkan oo daaran inaynu halkan wax iska weydiinno sidii qarankeennu si saxa iyo ummaddeenu uga faa'iidaysan lahayd isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, uga faa'iidaysan lahayd social mediada, isla markaasna looga fogaan lahaa waxyaalaha crime-ka ah ama dembiyada internetka ka dhasha. Horaa looga hadlayo in badan oo halkan ka mid ah madaxdii iga horreysay baa halka ay soo martay, maxaan ku dhahdaaye, tadawuraadka teknolojiyadda iyo ay soo martay ka hadlay, iyo saxaafaddu iyo halkay maanta maraysaba. Maanta halkan iskumaynaan iman inaynu ka baqanno isbeddelka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ama cilmiga xadaariga ah.
Anugu waxaan filayaa in badan baa laga hadlay, agaasimaha shirkadihii halkan ka hadlayey, adduunka isbeddelka transformationka ka socda si fiican baa looga hadlay. Anuu arrimo badan oo runtii aan is leeyahay qolooyinka dhalinyarta ee dambe haday tahay social media, Axmed Saakiyo wariyayaasha noocan oo kale ah inay ka faa'iidaystaan. Qolooyinkaygii hore soo gaadhay isagoon TV ma jirin iyo isagoon telefoon ma jirin, annagu malaha ku imika way iska sii dabar go'ayaan. Waxa weeyaan isbeddel baa jira in laga faa'iidaystay u baahanta dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo dadka wax qora xitaa ay transformationka noocan oo kale ah ka faa'iidaysanayaan, oo ah shalay wixii jiray iyo maanta adduunyadu siday isu beddeshay. Tusaale markaan ka soo qaado imka guurka oo kale, berigii hore dee inanta inanka markuu doonayo hawl buu u mari jiray, meel buu kula ballami jiray, uu sheekeyn jiray. Waxay qaadan jirtay waqti dheer bay qaadan jirtay. Waxaanu yaqaanay deegaanadu siday isu xigaan, inta badan deegaanadu siday isu xigaan bay berigii loo kala guursan jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka yara cudur daaranaya, anu waxaan ku qornaa panel ama dood baan ku qornaa. Hadalka waxaan ku qornaa Cabdiwahaab Maax oo madaxda Telesom ka mid ah, laakiin kolley intii panelkan yar idiin sii qadimi doonaa. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkad ahaan inaan kasoo qayb galno, qaybna ka noqono shirkan ama kulankan aadka u qiimaha badan ee lagaga hadlayo saameynta social media iyo cyber crimes ama dembiyada ka dhaca muxuu ahay internetka. Saddex qodob maan isku taagi doonaa. Mid waa social mediaha, midna waa cyber crime-ka, midna waa content-ka ama nuxurka la baahinayo. Kulley social media saad ka warqabtaan waa platform ama waa medium ama waa aalad la isticmaalayo fariini dhex marto. Xilliyadii hore anu waxaan nasiib u helay, jaamacadda Hargeysana macallin baan ka ahay, inaan kasoo shaqeeyo warbaahintii telefishinaalka ahayd. Shaqadana waxaan ka bilaabay Jamhuuriya Ogaal. Xilligaa waxaan xasuustaa operator baan ku bilaabay. Marka xilligaa waxaan xasuustaa warka ama maqaalka ama macluumaadka bulshada loo baahinayo jaranjar buu mari jiray ama waxa la dhaha editorial process.
Leer kaftame dee wasaaraddii magacii waa naga qaadeen oo halkan waxaan ku arkaa wasaaradda informationka. Taana waxaan moodaya inaan anagu lahayn. Halkaa waxaan moodaa inaynu u baahan inaynu kala yar xadayno oo inkastoo miidiyaha gelisan shirka partner ahaan baa loo qabanaya, halkana kama muuqato oo wasaaraddii kumeedaan xusin, laakiin miidiyaha waxaa gelisan in labada wasaaradood shirka wada qabanayaan. Marka taa lafteeda inaad saxdaan ayaan jecelahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan filayaa khatarta uu leeyahay social media dadka scholarka ama aqoonta leh inay ka dheregsan yihiin dhibaatadiisa, laakiin bulshadeena in fara badan ayaan aqoonin khatarta uu leeyahay social media.
وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tiknolojiyadda oo xaqiiqatan soo agaasintay Barnaamijkan aan is odhan karo wakhtigiisii wuu joogaa. Xaqiiqatan digital era ama social media erahu waa mawduucu saaca la odhan karaayo, waa waxyaalaha hadda taagan ee ay tahay inaynu la falgalno, fahanno, lana qabsanno sida aynu uga faa'iidaysan karno, waxyaalihiisa aan tabnayn ee togan na aynu uga hortegi karno. Marka kulankan oo kale waxaan is leeyahay waxaa ka iman kara midho dhal xooggan. Ka shirkada ahaan, kolley saddexdii shirkadood ee aanu internetka waddanka ku bixinaynayba waa joognaa. Annaga xogaha aanu hayno ee hadday tahay macmiil noo tahay iyo hadday ku dowladeed tahayba, annaga lanooga warwari maayo.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, ha ugu horeeyaan wasiiradaynala jooga, jananka howlgelinta ciidanka bilayska, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta marka hore halkaa waxaa ku qoran cyber crime. Crime ba haddaad maqasho, waxaa soo hoosgelaya waa ciddii crimekaa ka shaqaynaysa oo booliskiya oo maxkamadihiiya oo xeer ilaalintiiya. Cid kale oo aan saddexdaa ahayn oo crimekaa wax ka qabataa ma jirto. Dhammaan dadka intiisa kale waxaa laga rabaa kelmaddaa kale ee halkaa ku taalla ee awarenesska ah, waa wacyigelin, in dadka laga wacyigeliyo dunuubta.
Barakaatu. Kolley waqti gaaban weedheedna gaaban. Social media sidaa laga warbixiyey, dee wanaag iyo dhibaataba wuu leeyahay, laakiin dee dunidu way isweydiisaayo, baarlamaanadeedaa ka dooda, siyaasiyiinteedaa ka dooda. Waxaa la isweydiiyaa sida ugu habboon ama sida ugu wanaagsan ee looga hortegi kara dhibaatadeeda, iyadoo laga sameynayo markaa xeerar, iyadoo laga sameynayo wacyigelin, iyadoo sidoo kale laga sameynayo meelo laga monitor gareeyo, sida iminkaba afhayeenka ciidamadu uu ka hadlayay oo ah dowladuhu meelo monitoring units ama ay kala socdaan. Marka laga hadlayo haddaba xakamaynta social media, runtii annagu waxaanu ka soo geli lahaa xeerlaan lahaan xagga dembiyada ama cyber crimeska ayaynu ka soo gelaynaa xagga dembiyada. Markaa waxaa isweydiin dadka qaar isweydiiyaana yidhaahdaan, war social mediana waa laga hadlayaa, crimena waa laga hadlaya, halkay iska soo gelayaanoo xorriyatul qowl iyo xuquuqda aasaasiga waxbaa laga yaabaa dadku inay isyara weydiiyaan. Runtii Somaliland waxay leedahay horta dastuurada ugu quruxda badan le dunida marka laga hadlo xagga bill of rightska, xagga xuquuqaadka marka laga hadlo. Waxaa ka hadla qodobo badan oo aad u badan, 21 ilaa 36 baa ka hadla.
Qof waliba halkan wuxuu ku fadhiyaa magac. Anigu magacii diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan matelayaa. Waxaa la isweydiin karaa diintu maxay ka qabtaa waxaa socda. Horta asalka alaslu fi lashyaai alibaaxa baa la yidhi. Shaygu asal ahaan dunida Ilaahay waxaa korkeeda yaalla ama aynu ugu nimi waa mubaax. Wixii markaa dee nas ama qur'aan ama xadiis uu diida mooyaane. Markaa social mediaha faa'iidadiisa waa laga hadlay, anuu faa'iidadiisa ka hadli maayo, khasaarihiisaan ka hadlaya. Waxaanan aaminsanahay in social mediaha marka faa'iidada iyo khasaaraha la isbarbar dhigo khasaaruhu badan yahay, dhibaatadiisu inay badan tahay ayaan aaminsanahay. Sababto ay ku tahay waxa weeye wuxuu khatar ku yahay sida dee hadda loo isticmaalayo weeye, waa sida hadda socota dowladnimadii, midnimadii bulshada, nabadgelyadii, diintii, qiyamkii, akhlaaqdii, wixii oo dhan cagta ayuu mariyey. Marka runtii arrintiisu way ka weyn tahay shirkan wacyigelinta ah ee la isugu yimi oo keliya. Waa in shirkan talooyin laga soo jeediyaa, waa in shirar kale ka dambeeyaan. Wardaadkan inugu soo fatahay sidee baynu isaga moosnaa? Melihii oo odhan maayo ha la xidho, oo dowlado caalamka ka midi way iska xidheen, dowlado waaweyn baa iska xidhay markay dhibaatadiisii ay u taag waayeen.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.